Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan ee ku xiray channelka. Kusoo dhawaada barnaamij aan ugu talagalnay aan kaga hadlayno marxaladda adag ee hadda dalka uu marayo. Waayahan dambe barnaamijyadeedu waxay u badnaayeen barnaamijyo sporti, laakiin maanta barnaamijkan wuxuu quseeyaa, maadaama marxalad adag uu dalka galay, inaan kaga hadalno bal xaaladihii u dambeeyey ee dalka ka dhacay. Intaanan gelin ka hor wixii shalay ka dhacay baarlamaanka iyo fashilkii ka dhacay, ceebtii ka dhacday, ka hor intaanan gelin, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Cismaan oo aan in muddo ah ku taamayo inuu barnaamijka igala qayb qaato, maadaama uu kasoo jeedo deegaanka Puntland, isla markaana aan rabo inaan su-aalo ka weydiiyo bal Puntland iyo madaxweyne Deni. Intaanan guda gelin ka hor, waxaan leeyahay kusoo dhawo barnaamijka.
Oriyo Cismaan Indhoos, waa dhowahay samigayga, waana kaaga mahad celinayaa. In badan waxaa isku daynay inaan barnaamijkan aan sameyno, laakiinse waktiga jira iyo bando iyo corona jira awgeed. Cusmaan, waan dhowahay.
Aad baad mahadsan tahay. Intaanan geliniyaho bal arrimaha Puntland waan usoo noqon doonaa, oon rabay inaan wax kaa weydiiyo. Waad indhindheynaysa wixii ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya shalay.
Cusmaan, waan la socday baarlamaanka Soomaaliya wixii ka dhacay, fowdadii iyo sawaxankii iyo nidaam xumadii meesha ay la yimaadeen kooxo yar oo lagu tilmaami karo fara kutiris ah. Runtii waxaan u mahad celinayaa dulqaadka iyo tanaasulka mar walba uu sameynayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Runtii xildhibaanadu runtii waxay ku jiraan ama gacanta kula jiraan xaalad ah in dalkan qas iyo foodo iyo in loo noqdo wixii laga soo kabsaday iyo wixii dee Soomaaliya Ha, wixii laga soo tegay.
laga soo tegay. Xildhibaanadu sidaan ognahayba xaq ayay u leeyihiin wixii afkaartooda ah ee aaraadooda inay soo gudbiyaan, isla markaana ay wixii ay rabaan aysan ogoleen ay diidaan, wixii ay ogol yihiin ay ogolaadaan, ansixiyaan. Hase ahaatee xaq uma lahan in ay foodeeyaan ama ay hor istaagaan ajenda madaxa golaha shacabka uu soo diyaariyay, islamarkaasna uu rabay inuu meesha ka akriyo. Xaq umaysa lahayn. Wixii dhacay ummadda Soomaaliyeed waxaan oran karnaa dhammaantiin waanu idinkaga tacsiyeynaa.
Waa runta, Cusmaan. Wixii ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya, haddii maantay xukuumadda Puntland hoolka baarlamaanka Puntland ay ka dhici lahayd, waxaan aaminsanahay oo aan xogteeda hadda ku siinayaa, hadda madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni xildhibaan baa su-aal weydiiyey, xildhibaan Cawil Daad, waa madaxweynihii dhan, meeshiibuu intuu ka kacay xildhibaankana u hanjabay, albaabkana ka baxay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo anu waxaan isdhihi karaa
Dulqaad badan buu sameeyey.
Waa dulqaad badan buu
Dulqaad badan buu sameeyey. Waa tahay, waan usoo noqon doonaa arrimaha Puntland. Arrimaha Puntland waan usoo noqon doonaa. Waxaan rabaa saaxiibada qiimaha badan ee daawanaya inaan idinla wadaago. Dalka marka ugu horeysa ducuu rabaa. Dalka marxalad aad adag buu marayaa. Birina waxa weeye oo maalin Isniin ah waxaa lagu ballansan yahay shir kaleeta in la iskugu yimaado. Wararka inaga soo gaaraya xarunta dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdishona waxay tibaaxayaan in la qoray liis, isla markaasna laga saaray dadka kasoo qaybgalaya shirka. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xubnaha laga joojiyey fadhiga ama kalfadhiga beri lagu ballansan yahay ee ila dhegeysta. Aan ku horeeyo xildhibaan Maxamed Salaad, xildhibaan Maxamed Salaad, xildhibaan Qaasim Yuusuf Iidow, Cilmi Moxamed Nuur, Mustaf Cali Dhuxulow, Cabdulaahi Maxamed Nuur, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, Faysal Cabdulle Guuleed, Cabdulaahi Xasan Alankey, Cabdirashiid Maxamed Xidig, Jibriil Cabdirashiid Xaaji, Maxamed Axmed Abti Doon, Saadiq Xirsi Warfaa, Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare. Dhammaan liiskan wararka ayaa tibaaxaya in gebi ahaanba laga mamnuucay inay kasoo qayb galaan shir. Ma kula tahay marka tallaabadan uu qaaday guddoomiyaha tallaabo sharciga ku saxsan?
Waa tallaabo sax ah oo sharci ah. 15-ka xildhibaan oo hadda magacyadeeda tirinaysay, Cusmaan, guddoomiyaha baarlamaanku wuxuu u cuskaday in shan kala fadhi aysan imaan, aysan kasoo qeybgelin hoolka baarlamaanka Soomaaliya, waana laga ginaaxay. Cusmaanow, Waxay hadda ku tusinaysaa xukuumaddan hadda joogta in ay mar walba dulqaad iyo dowladdaanu ay mar walba xaaladda Soomaaliya Ay u marayso.
u marayso. Waa gartay.
Tusaale haddaan kuu soo qaato xagga dhan Puntland aan u jeesano, Cusmaan.
Puntland intaanan u jeesan, Puntland iyo Jubbaland waxay ka mid yihiin maamulada aan oran karno hadda caqabada ugu weyn ee hortaagan dowladda federaalka Soomaaliya yay ka mid yihiin. Marka su-aasha inta aadan gelin faahfaahintaada, su-aasha aan raba waxay tahay, Deni asiga ka maamul ahaan Puntland wuxuu aada u dhaliilaa maamulka dowladda dhexe uu horkacayo madaxweynaha xilxiliidkiisu dhammaaday ee dowladda hadda sii haya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, uu aad u dhaliilaa. Maadaama aad Puntland kasoo jeedid, bal Deni iyo wax uu ka bedelay ama wax uu kusoo kordhiyey ama wax uu u dhimay deegaanka Puntland, maxaad ka oran lahayd?
Cusmaan, horta xaaladan aan yaro ku noqdo, guddoomiyaha baarlamaanka hadda wuxuu soo saaray liis 15 xildhibaan ka kooban oo la yiri shan kal fadhi ma soo xaadiri karaan.
Si fiican.
Aan usoo laabto marka Puntland. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo xilligaas joogay, mudane Dhoobo Daareed, xildhibaan baa su-aal madaxweynaha weydiiyey, Saciid Cabdilaahi Deni. Xildhibaanku xaq buu u leeyahay. Xildhibaanadan hadda lasoo tiriyey oo 15-ka ah oo dowladda federaalka ay ka joojisay shan kalfadhi inay soo xaadireen, Cusmaan, xaq bay u leeyihiin in wixii ajenda iyo wixii qorshe iyo wixii laga doodi karo la keeno. Laakiin xildhibaanadan waxay u ekaayeen kuwa meesha dee lasoo dirsaday Waa In ay baajiyaan kulankii dhici lahaa shalayto.
Pre-planned, qorsho watay. Qorsho watay. Isla markaasna already ay sii qiyaasteen wixii meesha ka dhici lahaa.
Anjadihii way xildhibaanadu wey way og yihiin wixii bay ka hortageen oo wixii bay foodo iyo buuq geliyeen.
Si fiican.
Guddoomiyuhu wuxuu u maray waddo sharci ah oo dastuuri ah.
Si fiican.
Madaxweynaha hadda Puntland annaga madaxweynaha noo ah.
Si fiican.
Annagu hadda reer Puntland magac macaan ku nahay, waxaana la hooyada federaalka.
Si fiican.
Dadka hooyada federaalka la baxay waxaa ka mid ahaa madaxweynayaashii hore, Allah u naxariista, Cabdilaahi Yuusuf iyo Cadde Muuse Xirsi.
Si fiican.
Waa labadii madaxweyne ugu horreeyay Puntland.
Aad iyo aad.
Saddex madaxweyne oo kaleetaa ka dambeeyey. Waxaa ka dambeeyey Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, Cabdiwali Cali Gaas iyo hadda oo joogo xilka Siciid Cabdilaahi Deni. Saddexdii maamul ee ugu dambeeyey waxaa dowladdu Xasan Sheikh, dowladdii Xasan Sheikh way ka fariisan kari weysay.
Si fiican.
Dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Xasan, Cabdiraxmaan Faroole wuxuu ku ahaa muddac.
Si fiican.
Hadda xilligaa la taagan yahay waxaa jooga xilkii ninka la yiraahdo Siciid Cabdilaahi Deni.
Cabdullaahi Deni.
Siciid Cabdilaahi Deni intuu dowladdii federaalka ahayd ka yimid buu maamul goboleedadii Galmudug maalin walba wuxuu ku hayaa aflagaado iyo hadal aan habboonayn meesha ku habboonayn.
Si fiican.
Shalata ugu dambeysay wasiirka cadaaladda, diinta waqaafta maamulka Puntland, saddexda maamul goboleed oo dowladda contact la leh oo cilaaqaad fiican la leh, wuxuu ku sheegay wasiirkaasu inay yihiin inay madax daciifa yihiin oo dowladda.
Inay daciif
Hadda Siciid Cabdilaahi Deni waa state ka mid ah stateyada ka jira geyga Soomaaliyeed.
Si fiican.
Statekaasu runtii, Cusmaan, haddii maadaama la qaatay federalism la qaatay, state walba waa inuu dowladda hoos taga, awaamiirta qaataa.
Si fiican.
Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni
Nidaamkii federalismkaa ka maqan.
Waa kaa.
Waxayse fahmin nidaamkii federalismka.
Ma fahansana. Waxay iyagu rabaan inay madaxweyne isu haystaan, Maxamed Cabdilaahi Farmaajona ay la teetal yihiin.
Oo sidii awoodii dowladii dhexe oo kale, ciday rabaan ay la shiri karaan, ciday rabaanna ay la kulmi karaan, waxay rabaanna waddanka ay ka sameyn karaan.
Waa kaa.
Dowladii dhexe iyo madaxweynihii federaalka u ahaa madaxda shanta dowlad goboleedna meesha ayba ka saareenba awoodiisa.
Cusmaan, waa sidaa u fahantay. Aan yar kaa dhex galo, Cusmaan. Siciid Cabdilaahi Deni bishii laba mar ama saddex mar wuxuu tagaa Imaaraadka.
Si fiican.
Siciid dadka soo adeegsanaya waa dadka dowladda federaalka duminaya, oo dowladda federaalka dhowr jeerba waxay ka soo saartay dowladaha Kenya iyo Imaaraadku inay faragelinta ka daayaan.
Si cad ayay hadda ka hor wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Imaaraadka, sidaan la soconaba, ay ugu soo qortay dowladda xilkeeda dhammaad inay tahay dowlad ku meel gaara, taasoo real adduunka inta badan ka fajicisay. Si fiican adee wata.
Kenya, dowladda Kenyana waxaa isagana xiriir la leh madaxweynaha Kismaayo jooga oo la yiraahdo Axmed Madoobe.
Si fiican.
Axmed Madoobe markii uu Dani Imaaraadka aado, isaguna wuxuu aadaa Kenya, Nairobi buu tagaa.
Si fiican.
Qorshe walba oo dowladdu damacsan tahay in dalka lagu hirgeliyo.
Waa la Dibindaabiyaa.
Waa labadaas nin baa Waa labada nin oo dowladaha Kenya iyo Imaaraadku u fadhiya Soomaaliya.
Dibindaabiyaa ku socoto. Okay, aan galno marka, waan fahnay arrinta.
Cusmaan, marka arrinta xildhibaanada ku jiray.
Si fiican.
Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Dhoobo Daareed waxaa loo adeegsaday lacagtii dalkii lagu horumarin lahaa.
Si fiican, in isagii lagu rido.
In isagii lagu rido. Subaxdii alaseedii meeshii baarlamaanka la tegi lahaa in gurigiisa la weeraray oo lagu dilay wiilashii waardiyaashiisii iyo ilaaladiisii.
Oy dhacday.
Ay dhacday, meydkii oo yaala iyo tacsida oo taalla, guddoomiyihii la riday, guddoomiye cusub la doortay.
Si fiican. Si fiican.
Arrintaasu reer Puntland oo dhan aad bay uga caroodeen.
Waa shay Macruuf.
Waa wax aad iyo aad uga xun. Marka waxaa isla barbardhigaya, Cusman, oo tusinayaa hadda maanta waxaa ka dhacay hoolka baarlamaanka, horena uga dhacay gabar la yiraahdo Sacdiya iyo Mahad Salaad iyo xildhibaan Xasan Firimbi.
Si fiican.
Hoolka baarlamaanka Soomaaliya dhexdooda intay Firimbi soo qaateen bay wax walba la yiraahda. Laakiin haddii maanta Puntland ay joogi lahaayeen, haddii waxaa dhici lahaa sida Dhoobo Daarood in qeybna la xirxiro, dalka laga musafaariyo iyo qeyb dadkii la laayo.
Hore u dhacdoo kale u dhici.
Cusmaan, haddaan midaan kasoo tago, shirkad la yidhahdo DP World oo takadaha Soomaaliya ay
Shirkadda Imaaraadka ee Berbere ilaa iyo Boosaaso ka howlgalaysa.
ilaa Jabuuti joogi jirtay.
Si fiican.
Baa Boosaaso soo waxay tiri waxaan horumar iyo waxaan ku sameynaa xifaarad dekada Boosaaso.
Si fiican. Si fiican.
Xildhibaano sideed xildhibaan ah baa waxay mooshin ka keeneen in aan shirkadan ku habbooneen xilligan meeshaan.
Si fiican. Si fiican.
Oo marka xildhibaanadaas waxay soo qaateen dukumentiyo cadeen ah in shirkadanu ay tahay shirkad maafiya ah. Waxay shirkad Kenya ku taalla, aan dhihi lahaa Jabuuti, wax laga saaray dalka Jabuuti. Berberay joogaan, waxda waxay qabtay ma jirto.
Si fiican.
3 sano hadda Puntland joogaan, maraakiibta iyo doonyaha waxyaabahaas waxay ku soo caynay xeebta Boosaaso kusoo caariyaan, Cusmaan, sidaad warbaahinta ka aragtay. Cusmaan, aan yar kaa dhex gale, sideeddaa xildhibaan, madaxweynaha iyo wasiirka maaliyaddu lacag 2 milyan.
Weli baarlamaanka Puntland arrintan dhaqdhaqaaqa shirkaddan ma ka hadlay?
Sideed xildhibaan baa way oofsadeen, meesha laga saaray xildhibaanadii.
Markay ka keeneen mooshinka.
Mooshinka ka keeneen.
Sidee mooshinka ugu keenteen darteeda looga saaray?
Dartooda looga saaray.
Waa gartay.
Madaxweynaha isagaa isu ah madaxweynihii, guddoomiyaha baarlamaankii, wasiiradu isagaa isu ah. Wasiirka amniga hadda joogaayay awood kuma le meesha.
Waa gartay.
Madaxweynaha wuxuu isu yahay wasiirkii amniga, madaxweynaha wuxuu isu yahay wasiirkii maaliyadda, guddoomiyaha baarlamaanka.
Si fiican.
Cusmaanow, Siciid Cabdilaahi Deni qofka ma fiigin. Wariyaashii saddex wariye hadda buu Muqdisho maanta yimid, wariye Kilwo Aadan oo in muddo ku xiraa magaalada Garowe
Si fiican.
maanta la soo daayay.
Si fiican.
Markii la soo daayay isla markiiba wuxuu tegay Muqdisho.
Si
Wariye Bootaan oo reer bari ah oo magaalada Boosaaso ka soo jeeday sidoo kaleeto, wariyaha waxaa la sidee uga sheegi kartaa dowladda federaalka ah oo hadda joogta?
Si fiican, si uga hadli karta.
Uga hadli kartaa.
Si fiican.
Marka tacadiyo badan buu wuxuu ku hayaa maamulkii Siciid Cabdilaahi Deni.
Cabdullaahi Deni. Waa tahay, saaxiibayaal, barnaamij gooni ah ayaan kaga hadli doonaa marka la yidhaahdo awoodda dhexe ee dowladda federaalka waxay xaq u leeyihiin iyo dowlad goboleedyada. Barnaamij gooni ayaan kaga hadli doonaa.
Insha Allah.
Waxaan rabaa inaan kaga mahad celiyo saaxiibkay sida barnaamijku igala qayb qaatay. Kulanka berri ah iyo wixii kasoo baxa intaba, insha Allahu tacaala, meediyada ayaan kala wada socon doonaa.
Hal mid aan kaa dhex galo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, raasiga la yiraahdo Raas Caseer oo ku yaala bari, raasigaasu Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu kasoo iibiyey shirkad Imaaraad ah iyo Israa'iil.
Si fiican.
Wuxuu rabaa in halkaas saldhig laga dhigo, lagaga weerar tago dowladda Soomaaliya. Dadka deegaankaa jooga, Siciid, oo anugu aan kasoo jeedo deegaankaas, waxaa la yidhahda degmada Caluula, gobolka Dafuu hadda loo bixiyey.
Si fiican.
Dadkaasu runtii way ka mudaharaadeen Siciid Way ka falceliyeen.
Way ka falceliyeen.
Nooma anagu Imaaraad dooni mayno iyo ciidamadan saari sumtay waxaas wataa.
Si fiican. Si fiican.
Siciid geed gaaban iyo geed dheerba wuxuu ugu fariistay siduu halkaas ciidamo u geyn lahaa.
Si fiican.
Jamhadayii waxbaa dalkii ka asaasmay, waa la iska caabiyey. Hadda wuxuu sameeyey ciidan gaaraya 200 askari buu raasigaas geeyey. Wuxuu rabaa inuu halkaa yartaa u xeendaamo dowladda Imaaraadka iyo dowladda la yiraahdo Israel.
Adigoo mahadsan Cusmaanow, insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa wixii kusoo kordha. Dabcan hadda ma joogno xilli wax walba la qari karo, mediada unbaa lasoo bandhigi doonto. Wixii kaloo kusoo kordho dhaqdhaqaaqyadaas aad ka sheekeysa hadda iyo tacadiyada loo geysanayo wariyaasha intaba, barnaamijyo gooni ah oo documentigeedii caddeynteeda ee wato oo aad adiga insha Allahu tacaala aad usoo diyaargarowdo, caddeynteedana aad haysid ayaan kaga hadli doonaa caawa. Laakiin barnaamijkeena wuxuu ahaa barnaamij aan kaga hadlaynay marxaladii taagneed iyo waxa uu ka geystay Saciid Cabdullaahi Deni xukuumadda ama maamulka Puntland uu ka geystay ayaanu kaga hadlaynay barnaamijkeena caawa. Insha Allahu tacaala intaanu barnaamijkan barnaamij xig aanu kulmi doono, saaxiibada qiimaha badan oo na daawanayo, aniga iyo saaxiibkay Cismaan waad kaga mahad celinayaa. Waxaan idkaga tegaynaa sidaa iyo nabaadiino iyo nolol kulanti. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.